Bismillahi Raxmaani Raxiim. Toobintu waa sunno caafimaad ah oo aan ka dhaxalnay Rasuulkeena suuban, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee, waana qayb ka mid ah tibu nabawiga ama prophetic medicine. Inkastoo dagaal xooggan muddo lagu hayay caafimaadka nabawiga ee diinteenna, loona diidanaa in sal caafimaad loo yeelo, laakiin hadda sidii hore ma ahan. Cilmi baarayaal reer galbeedka u badan ayaa waxay diraaseeyeen qeybo badan oo ka mid ah daaweynta nabigeena sala Allahu calayhi wasalam, kana qoreen buugaag dhowr ah, taasoo kaliftay isticmaalka toobinta in laga sharciyeeyo waddamo dhowr ah. Toobinta waxaa af Carabiga lagu dhahaa xijaama, af Ingiliishkana waxaa lagu dhahaa cupping. Toobinta waxaa loo isticmaalaa ka hortag iyo daaweyn cudur labadaba. Caalamkana sanadihii dambe ayuu ku baraarugay arrintan ahmiyaddeeda, khaas ahaan 15-tii sano ee ugu dambeysay. Waxaa waddamo badan laga hirgeliyey xarumo iyo machadyo bixiyo tababaro shahaado wata oo ku saabsan toobinta, sida British Cupping Society oo aad looga aqoonsan yahay dunida. Sidoo kale waxaa la hirgeliyey isbitaallo iyo kiliinikyo license u haysta inay sameeyaan toobinta. Waxaa intaa dheer inay jiraan xarumo si joogto ah u daabaca cilmi baarisyo lagu sameeyey toobinta iyo xanuunada loo adeegsado. Haddii aan isku dayo in aan soo koobo wixii lagu soo bandhigay qoraalladaas oo ay ka mid yihiin in lagu daaweeyo: 1. Xanuunka murqaha iyo seedaha galo ee fibromyalgia. 2. Xubno xanuunka iyo cilladaha laabatooyinka sida rheumatism-ka iyo riixa. 3. Madax xanuunka weliba goonjabka, dhanjafka iyo kan diiqada ka dhasha ee tension headache. 4. Xanuunada xasaasiyadda sida sanboorka iyo neefta. 5. Xanuunka caloosha ee mindhicirrada kacsan loona yaqaano IBS. 6. Ciriiriyowga seedaha jalaqleyda, afka qalaadna lagu dhaho carpal tunnel syndrome. 7. Dhiig karka markuu daawada la qabsan waayo. 8. Markuu dhiigga casbato kaasoo keeni karo inuu xargago. 9. Findoobka soo laalaabto. 10. Xanuunka turqaha iyo kolestaroolka. 11. Caabuqa fayraska keeno ee maqaarka ku dhaca loona yaqaano herpes zoster. Marka sidee cilmi ahaan toobinta wax uga tartaa cudurradaas? Inkastoo si dhammaystiran aanan loo fahansaneyn, haddana waxay cilmi baarayaashu sheegeen in dhowr siyaabood cudurrada wax uga tarto toobinta, sida: 1. In qulqulka dhiigga firfircooni u yeesho, taasoo kordhinayso walxaha difaaca jirka sare u qaada sida interferon. 2. In dhiigga ka saarto unugyada duqoobay, sunta iyo wasakhda dhalisa cudurrada, arrintaasoo loo yaqaano detoxification. 3. In hoos u dhigto waxyaabaha keeno inflammation-ka, kaasoo sabab u ah cudurrada badankood ee aan kor kusoo xusay. 4. In hoos u dhigto dufanka dhiigga ku jira iyo maadada uric acid oo sabab u ah xanuunka turqaha. 5. In jirka ay ku badiso maadada nitric oxide si murqaha u dabcaan, togtognaantana u yaraato. Toobinta siyaabo kala duwan ayaa loo adeegsadaa, waxaana jira toobin qallalan oo la sameeyo iyadoon qofka la sarsarin, waxaana loo yaqaanaa dry cupping, iyo toobin qoyan, waxaa loo yaqaanaa wet cupping, oo u baahan in qofka la saro markii la sameynayo. Waxay cilmi baarayaashu sheegeen in toobinta qallalan u fiican tahay xanuunada jirka oo dhan laga dareemo sida fibromyalgia, meesha toobinta la sarsarayo ay u roon tahay xanuunada qaybo ka mid ah jirka ku dhaca sida xanuunka herpes zoster. Waa inaa ka digtoonaataa toobinta haddii aad uur leedahay, haddii xilliga caadada aad ku jirtid, haddii aad qabtid dhiig baxa ka dhasho xinjiroobis la'aanta sida cudurka hemophilia iyo kuwa la midka ah, hadduu qofka qabo kansar faafay, hadduu kugu jiro bateriga wadnaha ka shaqaysiiya ee pacemaker, haddii aad qabtid howlgabka beerka, kelyaha ama wadnaha. Waxaa kaloo laga digaa in toobinta aan lagu sameynin meelaha qaar sida xididada korkooda, indhaha, duldulaalada jirka, meel nabar ama caabuq leh iyo qanjirada korkooda. Ugu dambeyn, toobintu waxay si sahlan u faafin kartaa cudurrada dheecaanka lagu kala qaado sida AIDS-ka iyo cagaarshowga haddii la isla wadaago qalabka toobinta loo adeegsado. Sidaa darteed waa inaad ka taxadartaa qofka kuu sameynayo iyo meesha aad ku sameynaysid. Fadlan faafi fariintan, wixii su'aal ahna noogu reeb qaybta commentiska, waana mahadsantahay.